Deegaanada iyaguna cududooda taageero u muujiyay xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina si weyn la isugu soo baxay, waxaa ka mid ahaa deegaanada Xabaalo Tumaaley, Daragodle, Laasadawaco, Bureeqa, Dhaymoole iyo deegaano kaloo fara badan oo hoos yimaada, iyadoo halkaasi ay gaadheen mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaaminayo maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, iyadoona deegaanadaasi si ballaadhan lagu soo dhaweeyey wafdigaasi uu hogaaminayay maayirkii hore ee Berbera Cabdalle Maxamed Carab, iyagoona wafdigaasi dadweynaha u sheegay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa halkaasi ugu horeyntii kala hadlay hore magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab oo dadka uga waramay inaan isagoo haatan iminka sharaxnayn, islamarkaasina uu doonayo inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waa aragtaano wafdi ballaadhan oo odayaashii beesha degaankana aynu wada soconnaa. Maanta waxaannu wadnaa waa masiirka ummadda qaranka Somaliland oo dhan. Hadda aamus adag laasow, Carabtu waxay tiraa masqad raas, waa meeshii aan ka soo jeeday. Markay cayinkaa tahay, fariin baan u sidaa waajib igu ah inaan idin soo gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maanta marxalad adag bay maraysaa. 8 sannadood waxaa xukunka hayey xisbiga ladhaa Kulmiye. Waddanku wuxuu galay cidhiidhi iyo darxumo iyo qabaa'il iyo musuqmaasuq iyo waxaan weligan taariikhda ina soo marin. Marka sidaasi dhacday, Somaliland way isu tagtay. Aqoonteeda min Saylac ilaa iyo Laasqoray waa la isugu yimi. 30 sannadood baan siyaasadda ku soo jiray. Socodkan maanta soconaya waa qoysnimo ay igu xasuusan doontaan taariikhda, oona doontaan maanta muxuu inoo sidaa dalowga aynu ka dhacayno iyo halku khayrku ku jiro ee golaha Somaliland ka tashanaysan joogo inaan idin soo gaadhsiiye xaq baa igu leedi. Dhiigga ay faraaya, dhiigga inaga dhexeeya, haybta inaga dhexaysa. Somaliland waxay isugu tagtay xisbiga ladhaa Waddani. Su'aal ii jooga, maxaa la isugu tegey? Waddani maaduun buu qaybiyaa? Muxuu hayaa? Waddani wuxuu noqday xisbi aan qabyaalad ahayn, xisbi mucaarid weeye, adduunna hadalkiisaba iska daa. Laakiinse waxaa laga tashaday inuu yahay xisbi lagu badbaadaayo oo Somaliland jiritaankeedu ay ku sii jirayso, oo aan qabyaalad lahayn, oon eex lahayn, oon dulmi lahayn.
Dadweynahan Bureeqa ee maanta halkan isugu yimi, sida fiican ee aad noo soo dhowayseen xisbiga Waddani iyo wakiiladiisa halkan maraya, sidaa u soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Markaa walaalayaal, waxaan idinka warramayaa xusbigii Kulmiye. Dee waan igu ololeynaya berigii dhaweyto, dabadeedna waxaa la yidhi laba tallaabo dhexdoodba talaa ka dhalata baa layidhi. Markii aanu arkay ee aan eegay een dhex galay ee madaxdiisii ku dhowaaday, xusbigii Berbere cunay unbuu noqday. Meesha aynu dee innagu kulaalayno ee aynu dugsanayno ee inanka taaba qaadaa galo ee xamaal markuu ugu lito ka noqdo eaynu ku dhaadanno aynu dhahno annagaa leh, dee waa Berbera.
Bulshadan reer Bureeqa ee halkan sida wacan noogu soo dhowaysay, mudanayaal iyo marwooyinba, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaannu ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaannu idiin sheegaynaa sidaas diqaba iiga horreeyey wada dhammayn kari mayne, xaaladdu sidaasay ku eg tahay. Wooyinba waxaannu idin faraynaa maanta nin musharax ah oo halkan maraya oonu idin wadnoonu idin leenahay waa hebel ma jiro. Waxaannu idin faraynaa walaalayaal, xisbigaa Waddani inaad codka siisaan, codka inaad siisaan. Codka ma siinaysaan xisbigaa Waddani ma taageeraysaan?
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.